Horu kac la doonayo halyayga dalkiisa dadkiisa horu kac la doonayo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan rabaa maanta wixii dhacay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, waxaan rabaa inaan u sheegno dee wixii maanta ka dhacay madaxtooyada waxay ahaayeen wixii baryahanba dhacayey. Nimankan la yidhaahdo Shabaab dabeecadahooda baryahan dambe waxa iska bedela waa garan kartaan iyo duruufaha ku kalifay inay waxaa iska bedelaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno horta waa caafimaad qabnaa. Waxaa naga dhintayna dad maxaan ku rahda muhiima way ahaayeen, Allah u naxariisto. Wiilasha yaryar ee dhallinyarada ah ee da'dooda aad garan kartaan markaad sawirkooda aad aragtaanna way soo halligeen oo meeshay keeneen. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego waxba iskama keen bedelin. Dagaal baan ku jirnay, dagaalkii qayb ka mida waaye waxa maanta dhacay. Dagaalkuna waa sii socdaa, nagama leexinayso hadafkii ahayd inaan Shabaab dalkan ka tirtirno oon ka baabi'ino. Marna ka leexan mayno, niyaddeenna waxba gelin mayso, waxba iska bedeli mayno, khalkhalna gelin mayso. Yacnii wax ay naga beddelayso dhiiranaan iyo maxaan ku rahda geesinimo iyo ad adayg iyo kalsooni unbayna sii gelinaysaa. Maanta waxay ahayday daliilay u ahayday inay duulimaad ay soo qaataan hal qof aanu ka badbaadayn oo aanay ahdaaftii ay rabeenna aanay gaari karin. Duulimaaday ahayd. Waxa uun muxuu ahaay fahamka u baahan waxay tahay muhiimadaha iyo ujeeddooyinka ay leeyihin intaas. Waxaa kaloo fahamka u baahan waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah iyo waalidkii dhalay iyo dadkii saaxiibada la ahaa, war nimankaana way sii dabar go'ayaan, waanay bilaabana, waanay dhammaanayaana, wiilasha aan ka badbaadsanno. Hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii dhalay maanta wiilasha meeshaa ku dhammaaday ee dhallinyarada ah oo waxay u dhammaadeenna aan la garanaynin, waxa ay sameeyeenna ay tahay laba qofood, saddex qofood oo salaaddii jimcaha soo aaday oo rayid ah inay dhinteen, ayagoo intaa la egna ay dhinteen. Waxaan garanaynaa, waxaan qiyaasi karnaa inaan micnahaasi aan garan karno, fahmi karno. Waalidiintii iyo walaalaha Soomaaliyeed waxaan mar kale ugu baaqaynaa wiilasha aan uga yeeranno, aanan ka soo celinno Shabaab. Mustaqbalay leeyihiin, dal bay leeyihiin, dowladay leeyihiin. Mustaqbal iyo rajo kama jirto nolosha shabaabnimada iyo xaggeeda. Wiilasha aan dib u soo celinno, aanan muxuu ahay dhaqankii iyo wixii ku habboonaayeen u baahnaayeenna aan samayno. Middaasi waa qodob. Qodobka kale waxaan rabnaa wuxuu yahay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo dunida, waxa maanta socdaahi sidaan hore u sheegnay waa dagaalkii hore oo baryahanba socday. Shabaab waa ka tiro badannahay, waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka caqli iyo muxuu ahay garasho badannahay. Abaabul la'aan iyo diyaargaroobid la'aan iyo maxaanku idhahdaa hawshii oo aan isku hadlaynay oo qoladaasaa qabanaysa iyo qoladaasaa qabanaysa ah, waayo cimrigooda wuxuu ku jiraa. Maantana dadka Soomaaliyeed meel kasta ku nool way wada garteen inay u soo jeestaan in Shabaab lala diriro. Waxaan rabnaa, aan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan in ay joojiyaan wax kasta oo muhiimad ah oo maanta jiro oo aan ahayn dagaalka Shabaab lagu qaadayo, xoraynta dalka laga xoraynayo nimankan cadowga ah. Haddii mid darajo doonayey, darajadaadu waxay jirtaa markii Shabaab la waayo kadibay jirtaa, ka hor darajo ma jirto. Haddii mid hanti doonayey, hanti iyo dhaqaale iyo inaad heshaahi markii dalka Shabaab laga xoreeyo oo dhaqaalahaaga meesha uu kaa jira aad ka doonan kartood meel kasta ka ganacsan karto, ayaa hantidu lahaanshaheeda ay kaa jirtaa. Haddii mid siyaasad doonayey, dalkani maanta sida uu joogaahi siyaasad ka socotaahi ama ku soo gaari karta ma jirta markii siyaasaddaadu waxay. Haddii mid dowlad goboleed inuu madax ka noqdo doonayow, dowlad goboleedka aad madaxda ka noqonaysaahi waxay ka dambaysaa marka Shabaab degaanka iyo dalka aad madaxda u noqon lahayd adiga laga waayo. Markaas dowlad goboleedka aad madaxda ka noqonayso iyo gobernatoornimada iyo duqa magaalo iyo maxaa taliyaha saldhigga iyo soo doono maalintaasaad leedahay, ka soo doono dadkaaga ha kuu dhiibtaan maalintaas. Laakiin maanta dadka khaaquul iyo qalaanqul inta la geliyo yaan laga weecinin oo aan laga leexinin.
Muxuu ahay maanta baahida taagan waa intaas. Dowladda Soomaaliyana maanta intaasaa ka go'an, caalamkuna intaas inuu dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ku kaalmeeyaa ka go'an. Waa fursad, fursado badan oo na soo maray oo aan luminay ayaa jirta, yaanan luminin. Dad badanuu Shabaab naga galfan doonaa, uu dili doonaa, kuwo badanuu isku dayi doonaa inuu dilo oo madaxda dalka ugu sarraysan anugu aan ka mid ahay uu joogo. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, maanta Shabaab oo isku dayayaan. Waxaan ahayn inaan sii dhiiranno iyo inaan commitmentigeenu sii xoogaysto ma ogiye, wax kale oo muxuu ahay weerarada Shabaab ay nagu keenaysaa ma jirto. Nimankaani waa niman sii dhimanayo, yaanan firiqfiriqdooda yaanan waxba macno badan yaanan idiin samaynin. Way dhimanayaan, waanan ka adkaanaynaa, waanan ka adagnahay, dalkana waa ka xoraynayna haddii Alla yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inuu intaas dhiiridaas uu qaato, dhiiranaantaas uu nala qaato, nimankanna aan dagaalka madambaysa ah ku socday aan wixin. Abaabulka dowladda iyo maxaan ku idhahda shacabku meel fiican uu marayaa. Mar dhowna dalka meel hal mitir oo Shabaab ka taliyo dalka in la waayo waayo hadafkeena. Weli inay bamba jidka dhigaan iyo baabuur iyo wiil yaroy soo khaldeen inay soo diraan iyo way sii wadi doonaan baryahan, laakiin wax macnaha ay leedahay malaha. Aakhirka dambe gadaalay ka soo dhammaatay, waan ognahay. Marka wax sii soconaya ma aha. Maanta waxa ay dadka ku sabayaan waa noolnahay, waa jirnaa. Shabaab weli waa jiraa, inay dadka tusaanay rabaan. Annagu ma jirtiinaan leenaha, waad dhimateen. Waxa ay dadka tusayaan waa sici dhintay caanihiisa, sac dhintay caanihiisa amay gadaal ka soo badanayaan. Shabaab maanta waa sidaa. Haddii caqiide ay dadka ku qaldayeen iyo haddii ay baawar ku qaldayeen iyo haddii dhaqaale ku qaldayeenba, waa sici dhintay shalay caanihiisa waxa ay hayaan. Mustaqbalna ma hayaan, barwaaqo dambe iyo wax dambe oo soo socdana ma hayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay u diyaargarooba. Waa maxaanku idhahdaaye dagaalka intii ugu dambeysay iyo maalmihii iyo muddadii ugu dambeysaan ku jirnaa. Ilaahay idankiis dagaalkaas waan ku guulaysanaynaa, Shabaabna dalka waa ka saaraynaa. Dadka Soomaaliyeed sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo diintoodii iyo caqiidadii maxaan ku rahda suubaneyd ee toosneeday dhaqanka iyo haddaha u lahaayeen oo ay qarniyaal iyo qarniyaal iyo kafac kafac ku soo jireenay dib ugu noqonayaan. Nabad, deganaanshiyo dhinac walba leh iyo caqiidada iyo diinta saalixa ee saxda ah ee aan ku dhalannay, aan u dhalannay, aan haysanno ayaan si rasmi ah oo xorriyad buuxda leh meel kasta aan ugu faafinanaa una lahaanaynaa. Middan inxiraafka ah ee qalloocan ee maxaanku idhahdaye aayadihii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey beeninaysa, walaqad karamnaa banii aadama dii Ilaahu yidhi beeninayso, bini aadamku waa dulle, waana muxuu ahay maxaa sidii maxaanku idhahday bisadaha iyo digaagga loo gowraco kalaa meelaha loogu laynayaa qabta. Way dhammaaday waqtigeedii haddii Alla yidhahdo, waqtigeedii wuu dhammaaday haddii Alla yidhaahdo. Shabaabna waa ka guulaysanaynaa. Dadku meel kastoo joogaanna waxaan rabaa inaan u sheego wixii maanta dhacay guuldarro ma ahayna, guulay ahayd, leanna waxayna sii siinaysaa muxuu ahaay energy iyo isku duubnaan xoog leh. Ilaa iyo maanta shilkaasi markuu dhacay ilaa maantana meel kasta Soomaalida ku nool dibadda iyo dalka gudihiisaba taageero iyo hambalyo iyo garab istaagid unbaan kala kulmayna. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha ku noolaan intaa u sheegay, inta dibadda ku nool ee qurba joogta waxaan leeyahay, kuwa Shabaab beesada usoo ururiyow ee tirada yar, waxaan leeyahay qalbigiinna Allah soo toosiyo. Shabaabna waa dhammaaday, wixii dembiood hore u geysateen Ilaahay ha idinka cafiyo, laakiin fursadaa idiin furan weli inaad muxuu ahay diinta iyo dalka iyo dadka inaad u gargaartaan, weli fursad aha idin furan. Ilaan diintii iyo dalkii iyo dadkiiba waa nool yihiin, waa jiraan, waanay noolaanayaan haddii Alla yidhahdo. Kuwa kale ee aad iyo aad aan ugu mahad celinayo ee maalin walba gargaarka la garab taagan dadka Soomaaliyeed, ee kan jiran daawada la garab taagan, ee masaajidda dhisa, ee kuwa baahan maxaan ku rahaa biilka usoo dira, ee qoysaskooda iyo faamiligooda biila, way ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa waxaad ugu tala gasheen oo dalka iyo dadka iyo diinta in loogu gargaaro lagu bixiyo ahay ayaan ku bixinaynaa, iyo midka intaa u taaganee u dhimanaya u dhaawacmayo ayaan biilkiisa iyo aalaadka uu ku shaqaynayo iyo agoonta uu ka tegey iyo curyaanimta ku curyaamay ayaan ku garab istaagaynaa, waxaynaynaa. Mashruuca dibudhiska dalka Soomaaliya Shabaab basaa naga hortaagan. Waddo, eerboor, dekad, khayraad dhulka ku jiroo lasoo saaro, nolol fiicanoo la helo, dhammaan nimankaana burcadda aha hortaagan. Nolol fiican oo cizi iyo karaamo iyo sharaf leh maalintaasay noo wada bilaabane.
Marka wax walboon hayno, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa caqli iyo xoog iyo xoolaha loo jeediyo. Waxyaabaha ishaacaadka iyo dacaayadaha ay sameeyeen Shabaabkana yaynaan ku dhicin, aan ka leexanno. Waa murtad iyo waa munaafaq iyo waa magaciis iyo wax ka jira ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed 100% waa muslimiin, weliba ku toosan diinta Islaamka, oo meesha ay tageenna gaarsiiyey weliba diinta Islaamka. Shabaab kama dhisin masaajidada maanta Yurub iyo Amerika ka dhisan ee dadka Soomaalida ay dhiseen. Shabaab ma dhisin, Soomaalida muslimiinta ahaa dhistay oo dalalkaa tageen. Dhulaan masaajid ku ooli jirin masaajid ka dhiseen, dhulaan dugsi qur-aan ku ooli jirin ay ka sameeyeen, dhulaan asturaadda iyo xijaabka muxuu ahay dhaqanka Islaamka aan laga aqoonay gaarsiiyeen. Waxa diinta Islaamka fidinaya waa dadka Soomaalida ee muslimiinta ah, ma ahan Shabaab. Fikirka Shabaabkaana diin ma fidiyo. Kii diinta fidinayo caqabad ku yahay, kii diinta ku dhaqmayo caqabad ku yahay. Aan fahamna marka, la dagaalanka Shabaab waa caqiido, waa diin, waa Alla u dhowaasho, waa adduunyo suuban iyo aakhiro suuban oo isla socda waayo. Dadka waxaan leeyahay fursadda ha laga faa'iidaysto, yaanan la qaldamin maanta, yaanay ku gafin. Kii shalay Shabaab taageerow, Ilaahay raxmaddiisa waasac waaye, maantay kuu furan tahay inaad raxmadda Ilaahay iyo wixii dembiad hore u gashayna Ilaahay aad ka magan gasho ood cafis ka weydiisato, haddana aad muxuu ahay kafaara gud iyo naxariista Ilaahay waxaad ku kasban lahayd aad la timaado. Kii weligiis aan Shabaab taageerina, weligaaba waa toosneede, hore usii toos oo waddada qabaan leenahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dadkana meel kastoo joogaan guul. Baryaha soo socda iyo maalmaha soo socdo, baryaha soo socda iyo maalmaha soo socda, dowladda Soomaaliya waxay soo saari doontaa awaamir cusub, dhaqanno cusub, dadaallo cusub iyo isbedello cusub oo dhinaca amniga weliba si gaar ah u khuseeya ayay dowladdu la imaan doontaa. Taasna waxaan rabaa inaan ayadana dadku ay ogaadaan, way soo socotaa. Wax brobaganda iyo magaciisi laga waxeeya ma aha. Kambeynka Shabaab lagu qaadaya ayayna ka mid tahay. Isbedello dhinaca amnigaa, isbedello dhinacyo badan ah ayaa dadka Soomaaliyeed arki doonaan. Brobaganda iyo maxaanku idhaha magaciisii maaha, waa isbeddel jaddi ah oo horumarka amniga iyo sugidda amniga dalka loogu talagalay. Dowladduna isbedeladaas ayaa dhowaan aad ka arki doontaan dhinac maamul, maamulkaasina dhinac walba, amni ha ahaado, maaliyad ha ahaado, khadamaadka dadka ha ahaado, kulli waad ka arki doontaan isbedeladaasi. Dadku hala jaan qaadaano. Khayr badan aan u rajaynaya iyo guul, waana guulaysanaynaa Ilaahay idankiis. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.